Qarax khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaana faahfaahin dheeriya ka bixiyey khasaaraha uu geystay qaraxaasi. Waa tan waryahayaga Nimco Cardoofe oo warbixinta inoo eegeysa.
Waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qarax laga maqlay degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Banaadir. Qarax wuxuu si gaar ah uga dhacay kilomitir 4, gaar ahaan wadada aada garoonka Aadan Cadde. Laamaha ammaanka ayaa goobta soo gaaray iyo sidoo kale laamaha gargaarka degdega. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan ayaa faahfaahinaya sida wax u dhaceen.
4 saac iyo 7 daqiiqo markay ahayd, shaksi isku soo xiray walxaha qarxa oo naftihaliga ah ayaa wuxuu si toosa u beegsaday gawaaridii taagneed checkpointiga, gawaaridaasoo uu ka mid ahaa gaari uu saarnaa Genaraal Garabey, oo sida idin muuqata uu rabay inuu daaqadda ka qabsado, balse gaarigoo ahaa baabuurtaan xabadda karin awgeed Ilaahay inooga badbaadiyey jananka, wuuna caafimaad qabaa, wax dhibayna ma jiraan. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 7 qofood oo la kala geeyey isbitaal Madiina iyo Digfer, oo ilaa hadda dhaawacii kale waa la raadinaya, sababtoo ah magaalada qaybo ka mid ah xirneed awgeed labada isbitaal oo furnaa la aadi kara labadaasay ahayn. Labadiina waxaa laga soo xaqiijinaya 7 qofood oo dhaawac ay yaalaan. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliya inaan u xaqiijiyo waxa loo socdaa hadday ahaayeen in la beegsado xarun dowlo ama xarun ay ku shaqaysa hay'ad dowladeed ama askar ay ka shaqaysa, maanta inay tii soo dhaaftay. Waxaa xaqiiq idinku filan haddii barihii kontaroole laga xiray, bulshadana loo fasaxay inay waddooyinkoodii maraan xilli ay socoto doorasho oo dalkana doorasho uu ku jiro, in checkpointi laga kontaroolayo bulshada Soomaaliyeed ee safarka ah ee rabta inay u duusho gobollada kala duwan ee dalka iyo dibaddaba. Checkpointigaasoo ciidanka lagu amray inay u nasteexeeyaan dadka oo ay wareystaan jeekimaan in shaksi nafti haligaa ay kooxaha argagixisada ah u soo diraan inuu bulshada Soomaaliyeed dhibaateeyo. Taasi waxaa caddeyn kuugu filan 7 qofood oo rayid ah oo bajaajlayaal iyo dad meesha maraya ay ku jiraan inay goobtaasi ku waxyeeloobaan. Shaksiga nafti haligaa ah wuxuu rabay gaariga inuu daaqadda qabsado, maadaama uu bullet proof ahaana waa u suurtageli weysay. Janankan waa caafimaad qabaa, wax dhiba problema ma qabo. Waxaan rabnaa keliya inaan bulshada Soomaaliyeed u xaqiijino, nimankan waa isweydiiyaan nabaddiidka, way iswareystaan, waxay isweydiiyaan dadka Soomaaliyeed maxaa dhegtooda dhibaysa. Dadka Soomaaliyeed dhegtooda waxaa dhibaya qaraxaa yeeray iyo qofaa dhintaa dhibaysa. Haddii annaga maa samayna waaye. Marka waxaa caddeyn kugu filan middaas in maantay goob shacab loogu adeegayo oo ay isku raaceen in laamaha amniga loo fududeeyo bulshada Soomaaliyeed si ay safarkooda usii wataan intii ay socoto doorashada, ay ku dhibaateeyaan bulshadii safarka ahayd. Checkpointigaani aad u jeedaan ma ahan xarun dowlo, mana ku yaalo xafiis dowladeede, waa checkpointi bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay in ammaankooda laga sugo. Waxa maanta waxyeelooweyn waa bulsho Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inaan dhinac uga soo wada jeesano kooxaha nabaddiidka ah. Qof walba af iyo adin wuxuu ku diriri kara loola diriro si dalkeena nabadiisa loo ilaaliyo. Manana hakin karaan shaksi miina isku soo xiray iyo shaksi meelaha isku qarxiyey. Waa soconaynaa intii ay Soomaaliya nabad ka noqonayso, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku naaloonayaan. Waana mahadsantihiin. Toddobada qofood ay ka mid yihiin dhaawac fududaana gaaray isbitaalada yaalaan, waana arki kartaan. Maya, waad arki kartaan gaariga uu qofku ku dhegayna waa arki kartaan. Guddoomiye Saynabna waa caafimaad qabtaa, way dhici kartaa inay dadka meesha maraya ka mid ahayd, laakiin gaariga sida tooska loo abbaaray ee laanta miina baariska farsamo yaqaanadu ay caddeeyeen sida taargetku ahaa qaraxa waa idin muuqataa, waa gaariga. Walaal, su-aashaada intaada dheeraynin waxaan kuu sheegayaa wax walba oo la qabanaya ammaankaa ka horeeya. Qofka miino ku xirana goobta ku qarxay, shaksi kale miyaa fadhiya, miino kale miyaa meesha ku jirta, in lagaa hubiyaa ku qasbannahay. Haddii adiga aad dareemi weysay, aad naftaada badbaadsan weysay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed taada tan kan dhintay tan nool ay mas-uul ka yihiin, wayna sugaayaan. Kaa cidna loogu camalfali maayo intiida loo raaco ilaa ammaanka la xaqiijiyo, la amro goobta la xaqiijiyo, cid loo daynayaa ma jirto. Haddii taas ay ahayd ammaankaaga annagaa ka mas-uula, waana kaa celinaynaa goob kastoo.
Qaraxan ayaa ku soo aadaya xilli maalmaha soo socda lagu wado magaalada Muqdisho inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo oo maanta qaar ka mid ah musharaxiinta hadal jeedintooda ay ka socoto teendhada Afisyooni.
Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.